Tiirka aadamuhu ku taagan yahay oo waa tagoog aadan nin leh baa tallaabsan kara. Haddaan la tixgelinna la taamiyariyo weyn hamiga lagu tiirin, halisba agteenna taal.
Goobaha si gaar ahaaneed farta lagu gudi karo Garowe xilligan waxaa ka mid ah dhinacyada aqoonta. Dugsiyaal waxbarasho ayaa xilligan ka binaysan. Arday waxbaratay oo ka baxda dugsiga sare ee Gamboole Garowe waxay ku midoobeen inay waxay barteen ay dadka dib ugu celiyaan. Halkudhiga dhalinyaradan ayaa ah "Bar bulshada waxa aad baratay". Dhalinyaradan ayaa si bilaasha ama lacaglaana wax ku baraya ardaydan. Munaasabad wejigii koowaad ee ololaha Bar Waxa Baratay ee xaflad ay ku qalin jabinaya in ka badan 80 arday lagu qabtay magaalada Garowe, gaar ahaan jaamacadda Boosaaso. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Abshir Aw Yuusuf Ciise ayaa kulankaasi kala qayb galay. Macalimiinta dugsiga waxbarata iyo sidoo kale waalidiinta ardaydaasi ayaa iyaguna goobjoog ka ahaa iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ardayda ayaa qaarkood ahaa kuwo jaha qoriga kasoo jarmaaday. Haddaba gudoomiyaha barnaamijka Bar Bulshada Waxa Aad Baratay Abuukar Ismaaciil ayaa faahfaahin ka bixiyey munaasabadan iyo ujeedka ay isu xilqaabeen inay ardaydan yaryar ay waxbaraan si ay dib ugu celiyaan faa'iidada ay barteen.
Ugu horeyn waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada oo runtii na siiyey fursaddan inuu nagala soo qeyb galo annaga qolada barnaamijka waday iyo dhammaan ardadaas ka qayb qaadatay barnaamijka inuu kala soo qayb galo fursadda muhiimka. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa jaamacadda Boosaaso oo martigelisay barnaamijkan, islamarkaana qaabanqaabadii xafladana qayb ka ahayd. Horta barnaamijka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Bar Bulshadaada Waxaad Baratay. Barnaamijkan waxaa dadka lagu bareeyey akhriska iyo qoraalka maadooyinka aasaasiga sida Carabiga iyo Qur-aanka. Barnaamijkan waxaan ku daafurnay Jaamacadda Bariga Africa 19-kii bishii lixaad 2018-ka, xalfadii qalajibinta ardada ka baxda iskuulka sare Gambool ayaan baan kusoo bandhignay. Barnaamijkan wuxuu toos u bilaabmay 1-da bishii toddobaad 2018-ka. Wuxuu ka socday saddex xarumood: xarunta Salaaxudiin oo runtii asal u ahayd, aan u mahad celinayo maamulka iyo macallimiinta maxadka Salaaxudiin, iyo iskuulka Darawiish oo wada naqaano oo iskuulkii dowladda ah, iyo kaamka Ajuuraan oo ayadana ugu mahad celinaya muasasada Minhaaj, runtii dhismaha ay ku leedahay, laba qol ay ku leedahay, iyaduna inagu wareejisay.
Qaybaha kala duwan ee bulshadii kasoo qayb gashay ayaa dhankooda u mahadceliyey dhalinyaradan, sheegay inay fursad muhiima tahay in dhalinyarada wax la baro.
Runtii barnaamijkan markii ay sameynayeen dhallinyaradatan ee ka baxday secondary-ga sanadka hadda lasoo dhaafay, halkii ay arkeen, ay fakereen, ay yidhaahdeen haddaa idinku fursad u hesheen waxbarasho, dad waxaa jira yar yara oo soo koraya aan fursadda waxbarasho aan u hayn.
Waxaan soo dhaweynaynaa bulshada waxbartay ardada yaryarkaa oo badhay akhriska iyo qorista. Saynu ognahay, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii ugu horreeyey oo waxay lagu soo dejiyey waxaa la amray "Iqra' baa la yidhi. Waxaa la ka fahmaysaa qoraalku waa shayga ugu horreeyey oo Nabiga sala Allahu calayh wasalam la amray. Suuraddii ugu horreysay soo degay waxaa "Iqra'".
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ka duwan maalmihiina soo maray, waa maalin leh farxad iyo qiiro intaba leh. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa walaalahay nimanka dhallinyarada ah, ardaydaas 16-ka arday ah isu xilqaantay in ay cirib tiraan jahliga. Runtii waa waddo dheer. Dadkeenna inta boqolkiiba Soomaali inta boqolkiiba waxbaratay waa cadad aada u yar.
Ardayda waxbarata ayaa badankooda yihiin kuwo da'yar, iyagoona dareehaan kusoo bandhigay waxyaabaha ay barteen, sheegeen inay ku faraxsan yihiin cilmigaasi.
Suuradda la fuufaya. Macano macano.
Barnaamijka Bar Bulshadaada Waxaa Baratay. Waxaan meeshan ku haynaa su-aal: yaa ii sheegaya nebiga hooyadiis halkay ku dhimatay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaceyda waxaa la yidhahdaa Yuusuf Mukhtaar Cabdiliibaan. Maanta waxaan haynaa nebiga hooyadiisa meesha iyadu ku dhimatay, magaalada Abiwaan.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Abshir Aw Yuusuf Ciise ayaa ka mahadceliyey dhalinyaradan, isagoona sheegay inay wasaarad ahaan garab taagan yihiin dhalinyarada iyo ciddii doonaysa inay waxbarato.
Waxaan aad maaragtay aan ugu mahad celinayaa ardada Gambool ka baxday oo secondary-ga ah oo maalimihii ay qabanqaabada wadeen isoo ogeysiiyey oo iyo arrin caynkaasaa gelay aanu gelaynaa.
Waana arrin aad u weyn weeye oo bar waxaad baratay waa wax aad iyo aad la yaab u leh. Soomaalidu 1970-eyadii waa la socotaan ololaha ciribjaridda jahliga. Waa markii ugu horreysay oo macaamiyi iyo magaalaba wax la baray bay ahayd. Waxa waxbaraya ugu belisnaa waxay ahayd ardadaa fidisay, macallimiintaa ku jirto, laakiin runtii waxay ahayd ardada ololihii ciribgoynta. Marka berigaasaanu ogaanay runtii dadka in jahliga muddo badan laga saari karo, akhriska iyo qoraalka qofka muddo yar la bari karo.
Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga SBS, Garowe.